Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaro Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeedna mayba geeka magaalada Baydhabo ka qabatay barnaamij lanku hadalaya siyaasadda dhalinyarada Koonfur Galbeed. Axmed Nuur Maxamed Cabdullaahi ayaana sii faahfaahiyey.
Kulankan geeka kudhiy magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maybaha ku qayb galay qaybo shal duwan dhalinyarada ka dhaqan tumanka xaafadood ee magaalada Baydhabo, maybana qabanqaabiyey oo taabageliyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka mayba liinku dowahay siyaasadda iyo beegsadayaan dhalinyarada ka dhaqan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa ugu horeyn ku warbi ujeedada kulanka iyo walyaabo liinku dawahi.
Workshop oo youth policy ah, wixii faahfaahin ah waxaa ku guda jiray oo hore nooga ambaqaaday Cabdirasaaq Kaahiye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, asaa noo furaayo. Kadib hawshan wadanana mudane wasiir, soo dhowo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportska ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Fanax, yow siinasas oo kale ku hadalay ahamiyadda usulahay kulanka iyo walyaabo liinku dawahi.
Qaybihii kala duwanaa ee dhalinyarada, waa idin salaamaa. Saxaafadda, salaan kadib, ayaantan adal loo kala maqnaa, xoogaa qaylo badanna Baydhabo waa jirtay. Intii dhimatay horta waa u tacsiyeynaynaa, intii dhaawacantayna Ilaahay caafiyo. Waxaan dareemaysiin in ayaantan lagu kala maqnaa mashquul iyo howlo electionka ku saabsan iyo kala orod. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in problemkii uu iska dhammaaday. Sideedana Soomaalidu waxay dhahdaa waxba waxbaa ka muhiimsan, ama waxay dhahdaa maamaha waxaa jirto dhahayso waxaana fiiri, waxaas ka xaggayna fiiri. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dowlad goboleedka dowlad goboleedyada Soomaaliya marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland soo saddexeynayo ahaa muddo 4 sano ah oo curdan ahaa ama u bilow ahaa yuu soo shaqeeyey. Waxaa walwalka ugu weyn aan qabnay uu ahaa in waxaan bilowga ahay dhismay quruxda badan leh oo ay ka dhex muuqdeen mustaqbal wanaagsan oo dhallinyaradeenna ah, odayaasheenna leh, da'yarta oo caruurteenna leh, muuqday inay naga baaba'aan. Waxaa u mahad celinaynaa qof walba oo gacan ka geystay in arrintan ay dhammaato. Waad dareemi kartiin marka laga hadlayo election iyo siyaasad, dadku ma wada qanci karaan, laakiinse waxaa si weyn inaad u dareentiin rabaa inay wax dhisan yihiin ay muhiim tahay. Markay wax dhisan yihiin waxbaa lagu dhex sixi karaa, laakiin haddaysan wax kuu dhisnayn wax ma sixi kartid. Waxaa aada aga walwalaynay in dib loo noqdo iyo hadda iyo bilow loo noqdo, laakiinse Ilaahay mahadiis uun si kastay ahaataba waan ka gudubnay. Dowlad goboleedka wuxuu yeeshay madaxweynihii labaad ee 40 sano soo socoto hogaamin lahaa nidaamka iyo sistamka dowlad goboleedkan uu yeelanayo. Waxaan rabaa inaan fariinteedan ay kaga faa'iidaysto adinkoo wakiilka ah dhalinyarada guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaanna kuwa magaaladan, in muhiimadda la saaro sidii nabadgelyada iyo horu socodka maamulka looga shaqey lahaa. Dhibaato iyo fowdo qofna uma roono, caruurteynayna u roonayn, dhallinyaradaysan u roonayn. Cidda ugu baahi badan dowladnimo iyo nidaamna dhallinyarada u ah, sababtoo ah lambarka ugu badan bulshada idinka u ah. Dhibaato kastoo timaada cidda ay kow taabanaysa idinka u ah. Waxa hadda dhibaatadii dhacday ama ku dhintay ama ku dhaawacmay inta ugu badan dhalinyaro u ah. Waxaan dareemi karaa xanuunka ay leedahay, waxaan dareemi karaa saameynta ugu badan inay idinku yeeli karto, idinku yeelan karto. Taas ayaa keenaysa marka inaan intaanan furin shirkeennan inaan fariintan idin gaarsiiyo qof walba oo idinka idin ka mid ah iyo qof walba oo wakiil aad ka tihiin, qof walba oo aad gaarsiin kartiin. Waxaa la rabaa inaad dareensiisaan in ay wax noo dhisan yihiin, wax noo dhisanna lagu dul shaqeeyo. Qof walba oo Koonfur Galbeed ah oo dhallinyarahana mas'uuliyadda ka saaran inuu difaacdo, ilaashado waxa u dhisan. Intaas kadib, waxaan filayaa shirkeenii ugu dambeeyey oo coordinationka ahaa inaan ku sheegay in December gudaheeda aan gudagelayno policygii.
Ama siyaasaddii dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabnaa intaan bisha ka dhiman, maalmahan ka dhiman, inaan haddii Ilaahay idmo.
Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo muddooyinka dambe ka howlanayd sidii aan iska hiri lahayd dhalinyarada ka nool gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii iyo inhiigsada lahaayeen mustaqbal fayla. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.